Waad u jeediin, lama kala maqno Hirshabeelle ee geedi midaysaanay gaasho.
Geedi midaysaanay gaasho.
Geedi midaysaanay gaasho.
Geedi midaysaanay gaasho.
Geed naqlaha laagey raabaa.
Geedi midaysaanay gaasho.
Caawa waa habeen weyn, ummadda Hirshabeelle waxay u tahay farxad weyn, gaar ahaana inta goobta ku sugan. Xaqiiqda waxay u tahay caawa caawo taariikhiya. 7 saac habeennimo inaan halkan ku xafladayhayno shirweynihii maamulada iyo gobollada iyo degmooyinka iyo isku xidhka dadaalada xasilinta ee maalmihii lasoo dhaafay halkan uga socday, in caawa loo xafladayhayo waa Ilaahay mahadiis. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. 7 saac habeennimo amniga aan ku xafladayhayna Allihiina siiye ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha labada gobol iyo guddoomiyaasha degmooyinka, ururada haweenka iyo ururada dhallinyarada ee ajiibay wicitaankii wasaaradda arrimaha gudaha ay wacday. Waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsan tihiin. Dowladnimaduna waa intaas oo lagula sii dhowaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa, sidaad og tihiinba, dib u curashadii dowladda Hirshabeelle ama dib u dhiskii dowladda Hirshabeelle 3 sano ayaa laga joogaa. Sidaad og tihiinba, sanadkii koobahay waxaan ku mashquulnay oo naga qaatay maarayntii doorashadii federaalka, inaan dadka ku nool Hirshabeelle aynan isku nicin, inaan dhibaata ka dhicin, inaan dhiig ku daadan. Maaraynteedii ayaa hal sano naga qaadatay. Ilaahay mahaddiisi, nabad ayay doorashadaas noogu dhammaatay bishii Juun 2022. Haddii doorashadii naga soo dhammaatay, guluf dagaal ayaan galnay. Degmooyinka aan ka bilownay waa la wada ogsoon yahay: Buloburtaye, Maxaas, Matabaan, Beledweyne. Deegaanadii abaabulka ugu xooggan oo ka socday oo dagaalku ka bilowday ayaan abaabul ka galnay. Kadibna Shabeellaha Dhexaan abaabul ka bilownay. Waa Ilaahay mahadiis in bariga Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle webiga ka bari inta caawa inay nabad tahay ee guddoomiyayaasha deegaanadaas amba degmooyinkaas guud ahaan xukumayay inay dhulka uga yimaadiin, ay joogaan caawa xafladan. Waa Ilaahay mahadiis. Jid waliba iyo ummadda ku nool bariga webigana ay xorriyad ku nool yihiin. Waa Ilaahay mahadiis. Intii dagaalkaas ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo, intii kumaalkeedii ku baaba'ay na waxaan leenahay bedel khayr Allah siiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gulufka iyo dagaalka aan ku hayno waa socodoonyaa intii geed ka mid a deegaanadayna ay ku jiraan. Wejiga labaadna waxaan u jihaysan doonaa galbeedka. Xoog iyo xoola waxaan haynana waa isugu geynaynaa, nafya maalna waa hurayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidaasay tahay, dagaalkaas labada sano qaatay inta aan ku jirnay waxaan ka shaqaynaynay dowlad dhiskii. Golihii deegaanka ayaa la dhisaayey oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku howlaneeday. Laba degmoo ka mid aha la dhisay, kuwo kalena hadday qorshaha ku jiraan oo la dhisa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaad wada ogsoon tihiin, garsoorkii oo guddoomiyihii maxkamadda sare oo halkan fadhiyo ilaa heer degmo ayaan dhammaystirnay. Iyadana waa guul kaloo weyn oo la gaaray. Waxaad arkayseen mashaariicda socoto. Runtii guud ahaan waa ammaanayaa cid kasta ee gacan ka geysatay mashaariicda waaweyn ee xasilinta ee deegaanada Hirshabeelle ka socdo. 176 mashruuco waaweyn oo qaarkeed ay ku kacayso 200 milyan inay Hirshabeelle ka fulaan. Runtii dhiiggii daatay iyo dhididkii iyo dhiiggii daatay ayay ku timide, mashaariic lagama fuli karin xilligii hore. Waxaan leeyahay dadaalkaas cid kastee gacan ka geysata waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa fulaxantiis ma moogo. Waa ognahay in la leeyahay Hirshabeelle caasimadda dhismooyin waaweyn lagama fulin. Waa run, laakiin maxaa looga fuli waaye? Ma ahayn dadaal yaro. Hadday madaxtooyadii tahay iyadoo haafaho qaybo dhexay marayso, hadday ay ku taallaa, hadday tahay xaruntii baarlamaanka, hadday tahay golaha wasiirada xafiismankoodii, intaba iyagoo dhexa Ayay ku yaalliin caasimadda Jowhar. Nimankii cadowga ayaa waddada u galay, gaadiidkiiyay gubeen. Deegaankan amba hadda magaaladan aan ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeranna, kaari ka caraa ama kaari ka jaaya ama kaari ka dhagaxa oo aadan Xamar ka keenin ma arkaysid. Dadku waxay leeyihin, maxaa wax loo dhisi waayey? Daruuftaas ayaa ku xeeraneeday. Mashaariicdii lagu fuli lahayna waa haynay, diyaar ayaana u ahayn inaan fulino, iyadoo dhex maraysa cadowgu waddada u galo, gaadiid badan oo ku guba. Runtii guul waxaa ah nimankaasu dagaalka iyo gulufka aan la galnay. Maanta mashaariicdaad aragteena aa ka socoto Hirshabeelle, dhismooyinkii ay shala joojiyeenna haddaan dib u bilaabaynaa. Deegaano badan oon ka keeni karno carrada iyo jayga iyo dhagaxa ayaan xuraysanay. Laakiin dad badanaa dhahayo, waxaa la yidhahdaa qof fadhida maxaa la yidhi legdan la fudud. Hirshabeelle xaaladda lagu sugan yahay ee habeen iyo maalin qora la wato ee difaac lagu jiro, mas-uuliyiinta ugu sarraysay iyo qofta ugu hooseyso, shacab hadday tahay iyo hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer wasiir tahay, guud ahaan qoray ayaa la qaataa 2 sano furunta lagu jaray. Haddana waxaan ka shaqaynaynay difaaci, waxaan ka shaqaynaynay dib u dhiska, waxaan ka shaqaynaynay dib u heshiisiintii ood ogtihiino intaasoo bilood duurka loo jiifay. Runtii Hirshabeelle waxay joogtaa meel fiican. Waan u mahad celinaa wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha labada gobol iyo guddoomiyaasha degmooyinka dadaalka ay muujiyeen. Ballantaynu waa dowlad wanaag, ballantaynu waa midnimo, ballantaynu waa cid kasta ee Hirshabeelle wax ku soo kordhinaysa, hadday fikir tahay hadday waxqabad tahayba, in la soo dhoweeyo ayay ballantaynu tahay. Hirshabeelle waddadii caddeeday cagta saartay, midnimaa ka jirto, amniyaa ka jiro. 7 saac habeennimaan caasimadii ku xafladeeyo haynaa. Waxa welwalahay qabto ummadda joogtana ma jirto. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa, waana ku ammaanaa saraakiishii amnigaas ka shaqaysa iyo bulshada iskaashaday, waa ku ammaanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wakti dambaa la joogaa. Ballantaynu waa dowlad wanaag, horumar, midnimo iyo golihii deegaanka oo la dhammaystiro iyo wakti aan dheerayn oo ummadda Hirshabeelle ay gaarto qof iyo cod la isku dooranaayo, iyadoon wax welwela laga qabin nimanka khawaarijta ahay ayay dhici doontaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad aad u mahadsan.